Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ahaa wafdi ka soo qayb gashay bandhigga bugaagta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee sanadka ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ee degmada Berbera ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi. Halkan oo ah Mansoor Hotel ee Berbera ayaa lagu sameeyey qada sharaf. Wasiirka ayaa intaasi kadib nooga warramay balujeedada socdaalkiisan oo ku yimi magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Kolley Berbera waxa weeyaan waa rajadii Geeska Afrika si guud ahaaneed markaan eego, waa xaruntii dhaqaalaha Somaliland si guud ahaaneed. Kolley waxaanu ku dhashay ama ku koray, waa iminkana mas-uulka ahay, waa Etoobiya oo dalan deked lahayd. Waxaan u nimid kolley waa si khaas ah oo inaanu soo dalxisno oo soo booqanno maaragtay badda iyo waxa weeyaan goobaha taariikhiga ay leedahay Berbera. Socdaalkayguna wuxuu la xidhiidho si kooban inaan dalxiis aanu soo marno goobahaas, waxa weeyaan sida cid kastoo Somaliland ay timaaddo ay samaysana aanu Berbera soo booqanno.
Wasiirka telefishinka qaranka ee Somaliland waxa uu sidoo kale wax ka weydiiyey bal waxyaabaha ay ku soo bandhigeen bandhigga bugaagta ee caalamiga ah ee magaalada Hargeysa.
Hargeysa International Book Fair baan ka soo qayb galnay annagoo wafdi ballaadhana oo dalka Etoobiya iyo dowlad deegaankaba aan kaga soconnay. Kasoo qaybgalka iyagu ma ahin markii ugu horreysay, laakiin marar horeo badan waan ka soo qayb galnay. Laakiin doorkan waxay kaga duwanayd doorashii hore ugana ballaanayd, waxa weeyaan halkudhegga doorkan wuxuu ahaa darisnimada. Wadanka martida u ah ama waxa weeyaan wadanka martida ku ah sanadka sida gaarka ana dalka Etoobiya ayuu ahaa. Taas ayaa waxay keentay in wafdi ballaadhan oo dowlad deegaanka iyo maaragtay dowladda federaalka Etoobiya ka kooban ba aanu uga soo qayb galno. Ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta maaragtay duurjoogta iyo waxa weeyaan khayraadka dabiicigana wasaaradda beeraha ayaa qayb ka ahayd. Waxa weeyaan sidoo kale wasaaradda waxbarashaduna nidaamka waxbarashada si guud ahaaneed jira waxa weeyaan geyga Soomaaliyeed iyo maaragtay horumarka dhinaca waxbarashada laga samayn lahaa baa lasoo jeedinayey. Si guud ahaaneed dhalinyar kala duwan oo annagu waxaan hogaaminanay qaybo ka ah dhalinyarta buugta qorta oo waxa weeyaan ama kuwa hadda ku guda jira ama kuwa qora. Sidoo kale waxaanu wadnay dhalinyarada xiiseeya waxa weeyaan ama dadka wax akhriya oo qayb ka ah si maaragtay. Waxaa sidoo kale nala socday librariga Jigjiga waxa weeyaan ee hadda la dhisayo dhalinyaradii gacanta ku haysay oo waxa weeyaan hadda buugtan lasoo bandhigay waxaan xaruntii ay iskugu tegi lahayna ahayd. Marka si guud ahaaneed waxaan ka soo jeedinay bannaalo kala duwan oo wasaaradaha. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda oo maanta isagoo cashirka ku jiray baa nala joogay Jigjiga. Dhammaan waxay soo jeedinayeen topic-ga sida gaarka u khuseeya. Marka guud ahaan waxaan kaga soo qayb galneen meesha kusoo bandhiganay waxay ahayd topic-yada kala duwan.
Wasiirku gabagabadii waxa uu sheegay in magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka mustaqbalkoodu iifayo ee ku yaalla waddamada Geeska Afrika, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliduba ay ku hamiyayaan sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen kobaca dhaqaale ee dekedda magaalada Berbera, oo iyadoo ah dekedda keliya ee ganacsiga Itoobiya uu maro, islamarkaasina ay isugu dhow yihiin dekeda ku yaalla waddamada Geeska Afrika. Waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay socdaalkan uu ku yimi Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.